Dadka asxaabtii u tago, kuwa u tagana waxay dhahayaan, "Hoo, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan, "Waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig," like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysataa inaa gabadha laguu soo celiyo, because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysaa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kuu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kuu soo orday, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo, waxba uma qaban karo. Gabadhaydu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ah. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraahdo dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha hayn Shukri oo kale.
Samee maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahir, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qofka.
May waan geliyey. Waan geliyey assessmentiga, waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baastay way igu booday. Daraatoole markay maxkamaddu soo dhawaatay igu booday, Dairo, iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay. Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebaynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalnimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka, marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta markaa wey sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuusoo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan.
Sababtoo ah haddii
Ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay? Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray, ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay, anigana inaan laisoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa way isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aad leedahay, saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorasiina.
Ma og inaa la isino, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya la yidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynayo.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri, "Please, Ilaahay
Maamada anaa wacaya kasoo dhammayn, laakiin adi lama rabo hadda ama intaa wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay igu samaysay, gabadheeda saas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtahay, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya, may kula tahay?
Mar haddii dee wax eese kaa noqdaana wax cabtaa ka wadaa.
No. No, taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haysaa, abaalkeeda weligay uma gudi karo, ma ogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Wax yar sug marka, one minute sug.
Nambarkeeda kuu soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhumisay, haddana waa igu booday.
Ha oyna, ha oyna bayo, sabar, caloosha buuxso.
Ani maanta qofkay caayo, wallaahi oo bilah inaan u because I don't care.
May caay ma lihid, gabar Soomaaliyeed sabar Bayo.
Caaya ilmahaygii dantiisa u dadaala, ani ma fahanteen? I don't care. Qof UK joogo xataa isku qoray haddaa helo oo ku farxi lahaa. Marka I don't care.
Bye, ha oynin.
Xubbi, xubbi, abbaaya, kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa? Wallaahi abbaaya, qalbigayga aniga waa jilicsanya ilaa maanta muudkaan ka dhex ooynaya qalbigayga, abbaaya macaan.
Sabar abaayo.
Wuu ooyaa. Qolofka aniga hawiyaan ka ahi Habar Gidir, laakiin gudaha abaay waxaa ka ah xabuub xabuub aan gudaha ka abaay macaan. Xubee qalbiga Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo abaay macaan, iga dhaafo.
Qalbi qooyo ma lihida qalbi.
Abaay macaan jooji, Allah abaay macaan jooji.
Kaatimi wax soo dir bal. Wax soo qabta.
Wallaahi wabilaa, wallaahi bilaa, wallaahi wabilaa, tallahi markaa arka gabdhaha loo dhibaateena.
Duwaala duufka iska biisan sideed habeen iyo
Waa wataa in adeer, waa wataa Habar Yoonis moogtaa, waa nimanka buuraha ku jira Habar Yoonis, naxariis male, qorol lugudi waxay joogaan meesha qoraalo.
War adiga baastar yow, Habar Yunis ka fogow, wasaq yow. Mudgal.
Hee baa jooga la dheeraa.
Abti macan, waa ku salaamaya.
Abtaa baan ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Anna qurux soo dhawaad abaayo, gabadhii qurdhaale soo dhawaad, in adeer macaan soo dhawaad.
Gurceel ha ooyin, Gurceel saja ha ooyin.
Ha waxyar aamus.
Murug aa noo keentay, waxaan gabadha maxaa murugtaan u dhegeysanaynayo saaxiib.
Maamadaa la hadla.
La hadal maamada Daahirow.
Okay, ma kusoo diraa?
Haa, luuq.
Intee kugu soo dira?
Luuqan ee dugsi qur'aan iyo masjid, ceelna aan ka dhex qodo, ceelka wasaaradda macalintii biyaha Soomaaliya ay siisay.
Qolka waa googo'ayaa, shaashadda garaaca nimayo, xaasnimada iska dhaafe, qolka shaashadda eber ah. Ayro shaashadda eberaba wax garaacaya male.
Marka waddada Daarusalaam ee 30-ka ah waxaa laga siiyey 16 boos. Nin ganacsataa i siiyey, oday ah oo ciddayda ah, wuxuu yidhi maadaama ani samafalaad tahay, qaado dhulkaas oo micnaha agoonta u dhiso. Asagana wuxuu u sadaqaystay gabadhiisi uu waqaf uga dhigay, gabadhiisa ayuu waqaf uga dhigay oo ka dhimatay, Ilaah u naxariisto, ayuu waqaf uga dhigay. Wuxuu yidhi dhulkaas marka qaado adiga. Marka foundationku kusoo qoray, Calisow foundation kusoo qoray, saasuu noogu soo wareejiyey. Waxaan rabaa $285,000 inaan ku dhisno xaruntaas. Waa $285,000. Marka la sheegayo $285,000, dadkiina waa naxaysiin, waa ka naxaysiin. Waxaa u qaadan kartaan projectigaas lacag aan la heli karin. Ceelka waxaa siisay wasaaradda macalinta biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya siisay. Horta ceelka waxaa waa lagu qodaa. Waxa marka muhiimka ah ee looga baahan yahay marka derbiga la wareejiyo kadib waa guryaha yaryar ee inta la isku dhiso sariiraha isdulsaarka loogu samayhayo agoonta.
Daahir, adiga ma adaa ceel lagu qodaa?
Waa meel oo xarun agoon. Adig maanta o dhan khudbadii waxay ku maqneed, markaa khudbadii waxay ku maqneed. Markaan maanta o dhan khudbaynaya ma maqneed?
Dadkaa googo'aya, mar waa istaagaya, mar waa soconaya, dhaxdoo ka bax.
Maya, adiga qadka xaggaaga waa ina okay, waa qof.
Kiisa waayo, ku soco khudbadaada, waa nagu socotaa sheekho, noogu wad.
laba boqol siddeetan iyo shan kun oo doolar iyo shirkadda Albruj igu soo qiimaysay inay samaynayso masjidka, dugsi qur'aanka, ceelkana dowladdaa bixisay.
Isdiyaari seelaa soo saar.
Inta kalena waxay noqonayaan iskuulka ilmaha wax ku baranayaan iyo meesha ay seexanayaan oo ah sariiraha. Marka intaas waa formalka hore ee bilowga. Dhul badanaa soo haraya, dhulkaas ayaa isagana 200 iyo intaasoo kale uu noqon doonaa markii, laakiin mashruuca intaan